Ilaahay, rasuulka, haddii uu caayo shayadaasoo aan cayba lahayn, dabcan waa gaaloobay. Haddaanu toobad keenin oo la ogyahay inaanu toobad keeninna, laguma tukanayo, laakiin ha la iska hubsado inuu toobad keenay iyo in kale.
Sheekh Mustafa waaye.
Marka qofka arrintan oo kale ay ka dhacdana, waajib waxa ku ah isaga, dadka ag joogana waxa sunno aha u fiican kaalintooda iyagoo qaadanaya in lagula taliyo inuu toobad keeno. Ilaahay u noqo, toobadkeen, dib u ashahaado. Laakiin haddii la ogyahay inaanu toobad
Meel uu ku toobad keenay male, meel uu ku ashahatayna ma laha. Meel uu ku toobad keenay iyo meel uu ku ashahatay ma laha. Aniga waxaan ka aaminsanahay ninkaa inuu yahay nin gaala, gaal caadiya inuu yahay baa aniga aaminsanahay, period. Waxba lagama bedeli karo, macnaha wax laga bedeli karo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waryaa, dharkaad ka tagtay anaa haya, ma kuu soo dhiibaa? Dhar jeexjeexan, garabaati jeexjeexan oo kiyaale rafaadsan oo buruugaad ka tagtay. Waryaa, gaadhigaagii baan shalay live ka soo galay. Gaadhigaad ka tagtay ee waddada yaallay intaan jiiday baan meel dhigay. Waryaa, baarkin saxan geliyay, aduu waddaad dhigtay. Sida gaadhi loo wadana ma taqaanid. Anigu waan ku ogahay, damiin damiin dhale baa tahay. Gaadhigaagii anaa intaan qaaday meel dhigay, buugaag baan ka dhex helay, buugaag. Waryaa, gaadhigii aad ka tagtay buugaag baan ka dhex helay. Sida farjinigaad wax u qortaa, sida farjiniga suulkaad wax ku qortaa baan u malaynayaa. Suul quraan ruwaa wax aad moodid baa u xariiqan. Saynabo islaan la dhoo may jirtaa? Saynabo suu u qoray haddaad aragtaan, saasaa loo qoray, saasaa loo qoray, saasaa loo qoray, saasaa loo seexiyey. Weligii iyo allihii iskuul ma aadin, magaciisana ma qori yaqaano. Damiin damiin dhale weeyaan. Waxaa tarxiilay oo magaalada ka raray Guriceel. Guriceel baa qaaday. Waryaa, orod aarso, aarso, orodoo raggii ku tarxiilay orodoo ka aarso. Aniga afkaa igu soo taagin, aniga aabbaha baana the greatest of all time baan ahayniyo. Dhammaan adhiitarada gurigiisa oogu geeya, xaafadda uu degan yahay oogu geeye. Damiinkan damiinku dhalay, adduunyada Ilaahay Abgaal buu ugu neceb yahay. Adduunyada Ilaahay intuu Ilaahay qof abuuray Abgaal buu ugu neceb yahay iyo Somaliland. Cid ku taageersan ma laha, brother. Abgaal baad neceb tahay, Isaaq baad neceb tahay, yaa ku yaqaana? Afar xaboo Saleebaana oo xiirxiiran bes. Wax tiimaad meeshaan ku leedahay ma laha. Wax tiima oo aad meeshaan ku leedahay, brother, ma laha. Abgaalna waa ku yaqaanaan, Isaaqna waa ku yaqaanaan, yaa ku yaqaana waa yahay. Inta soo hadhee Daaroodkaana dee anaa Daarooda. Inta Daaroodkay soo hadhane dee anaa Daarooda. Qofku yaqaana ma laha. Damiin damiin dhalay oo jaahila oo gaala oo diinta hal libaax u caayay baa tahay niyo. Ku raaxayso adigoo diinta hal libaax u caayaya. Waa ka hal libaax baa diinta u caayaysaa.
Marka miidiyaha naga daaya, waxaan shaqada se waan kaga tagnaa meesha in dooran inka maqnayn maan ka sii soconnaa.
Haye, maqnow.
Annaga qalbadda naga wasaqaynine, diinteenna wasayaan inacayne.
Fiiri, waxaa diinta u caayaysid waa gifti. Qof baahan gob ma aha. Diintaad hal libaaxa ooga baxday, diintii macaaneyd baad hal libaax ooga baxday niyo. Aniga ilama challenge garayn kartid, ima soo ag istaagi kartid. Aniga aabbahaa baan aniga ahay, brother. Gaadhigii aad ka tagtay anaa wata. Gaadhigii jajabnaa ee aad ka tagtay anaa wata. Kollay dhar fiicanna kuma dhex jiro. Weligaaba huudhay baad xidhan jirtay. Boorsadii aad ka tagtay baan baadhayba aniga. Boorsadii aad ka tagtay anaa baadhay, walaal. Dhar huudhay unbaa iga soo baxay iyo buumooyin iyo dhar wasaqa. Waryaa, maadan qabaysan jirin miya? Maadan qabaysan jirin miya? Damiin yahow damiinku dhalay, maa qabaysatid oo labisatid oo ishagaajis? Waryaa, dhaxalkaaga soo aniga ma lahayn? Soo aniga dhaxalkaaga ma lahayn? Waa maxay dharka jeexjeexanada aniga iiga tagtay? Baabuurkii meesha reefiska oogu jiray wax fiican ba kama dhexelin, walaal. Boorso injiraad ka tagtay. Ilaahay iimaankaaga qabayso hadda. Orda suuqa aad, soo gado shaambo, qabayso. Boorso injiraad ka tagta, waryaa. Aniga ma dhaxal ahaan baad injir ii siinaysaa, waryaa? Dhaxal ahaan miya aniga injir ii siinaysa? Ma qofkii ugu horreeyey oo injir dhaxal loo siiyan aniga noqonaya? Damiin yahow damiinku dhalay. Qofka haddii wax la siinayo, waryaa, dhaxal caadiya laga tagaa. Damiin yahow damiinku dhalay, anaa dhaxalkaaga iskale, dhaxalkaaga anaa iskale. Ilaahay iimaankaa kaa qaad. Mana qortid, mana akhridid, reebaadiye jaahilaad tahay. Guri baad ku qufulan tahay, nin baad dishay, gacan ku dhiiglaa tahay.
Gacan ku dhiiglaa tahay. Weligaa iyo Allahana budhcadbadeed baad ahaan jirtay, budhcadbadeed. Markab Faransiisaad qabsatay, dad waxaad laysay, Yurubiyaanaad laysay, dad caddaanaad laysay. Websitekaad ku jirtaa ahay, markab dhan baad afduubatay, dambiilaa tahay. Fadlan dowladda Soomaaliyeed iyo Shuute, ninkaas markabka dhacay ee dadka laayay ee budhcadka ah, no Faransiiskaa loo dhiibo. Faransiiskaa saa kuu raadinaya. Guri baad ku bal waddankaagii baad joogtaaye, maad bannaanka shaah ka soo cabtid ood magaalada u baxdid ood meelaha soo martid? Waayo adiga guri ugu qufulan tahay? Aniga intaa ii sheeg, maxaa ku ooday? Maxaad guriga ka dhex qabanaysaa? Sababtoo ah ninkaa dishay carruurtiisii baa ku dilaya, adigana waa lagaa ballaadhinaya sida caadiga. Bannaan ooma bixi karta, boon xamarow baa tahay. Anaa hadda runta kuu sheegaya, qabiilaad leedahay baa jirin. Kuwa aad ka dhalatay aday ku necab yihiin, aday ku tarxiileen, wax tol a ma lihid. Wicil caadiyaa tawriya, wicil caadiyaa tahay, gaal caadiyaa tahay, qofku raba ma laha. Waryaa, dadka marka la xidho waa la booqdaa, waa loo tagaa, cuntaa loo geeyaa, lacag baa laga dhigaa. Adugu anuunbaa meelaha ku hor ordayey, ani unbaa meelaha ku hor ordayey. Xadhiggaaga xataa la ogaan lahaa. Anaa ku soo sheegay inaad xidhan tahay, anaa dadka usoo sheegay inaad wicil tahay, bilaa tol ah, bilaa qabiil ah. Gabdhihii Saleebaan ee libaaxyada kuu soo dirayay ninka caayi baa taniyo. Gabdhihii Saleebaan ee libaaxyada kuu soo dirayay ninka caayi baa tahay. Qofka noocaasa waad garanaysaan, gabdhaha libaaxyada u diri jiray, gabdhaha uu caayey ee mataqaanay libaaxyada u diri jiray waa taqaanaan. Habar Gidirey, ninkan nin Hawiyaa ma aha, sida caadiga ka fogaada, nasab ma aha. Waa ninka arooska walaashii ninkii koobka shaaha ka cabbe u qabsaday. Nasab ma aha, nasab ma aha, qof baahan gob ma aha. Baraada away gabdhihii meel ku sheeg. Gabdhihii markaan ku hor fadhiyo iga kaa difaaci jiray away? Abaalkoodii maxaad ka dhigtay? Haddaa qof nasaba tahay, away gabdhihii laandheerayaasha ahaa? Abaalkoodii xaggay ku dambeeyeen? Qofka maanta adiga giftiga kuu soo diraya isagaaba waalanoo doqon aba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan aaminsanahay ninkaas hadduu qof Habargidira libaax u diro, gabdhihii uu caayey baad xumayseen. Wallaahi gabdhihii uu caayey ayaad xumayseen ee waxba ha u dirina, waxba ha u dirina. Malyuun Raajaa ninka ka ballaadhinaya ee caayay iyada anay bartayba 10 milyan bay u dirtay, 10 milyan bay u dirtay. Shalayna waa caayey. Maalinkii la soo daayay xataa magaceeda xataa inuu soo qaadoo dhaho waa diiday. Uqdad buu qabaa. Marka waxaan leeyahay Habar Gidirey, dameerka dameerku dhalay boon xamarow ka dheeraada, iskaga fogaada, waxba ha siinina, ka fogaada. Abaal ma laha. Hadduu abaal leeyahay, gabdhihii ku soo daalay, gabdhihii soo garab istaagnaa buu thank you. Fiiri, macnaha ma aha inuu wax siinayo, thank you bas uu dhihi lahaa, laakiin ma dhahayo dee. Xaguu ka dhahayaa? Waa dameer dameer dhalay oo jaahila oon magaciisa gaal ah weeyaan. Anigana adiga waxaan aaminsanahayba inaad adiga gaal tahayba. Aniga xaggayga gaal baad ka tahay baraada, sababtoo ah waa ka sheekhi waa gaal buu dhahay, waa gaal buu dhahay sheekha. Okay, sheekhi waa gaal buu taagan yahay.
Mrs. Nine Media, Allah u naxariistaan le ugaaskeenna. Hawiye waa gumeedyaba. Hawiye waa gumeedyaba.
Fiiri, reerkaaga libaax u caysa.
Maxaa ku dhacay?